Xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo laga soo doortay gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa bilaabay olole dhaqaale ururin ah oo la xiriira codsi ku saabsan in xildhibaan Ilhaan Cumar laga musaafiriyo dalka Mareykanka. Ololahan ka dhanka ah Ilhaan Cumar ayaa waxaa mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyaga oo ku eedeynaya inay dhiirigelinayso dadka muhaajiriinta ee soo gelaya dalka Mareykanka. Xildhibaankan oo ah xildhibaan laga soo doortay degmada 26aad ee Tagasti ayaa wada olole dhaqaale ururina, isaga oo filaya inuu maxkamadda la tago xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo ku boorinaya taageerayaasha inay saxiixaan codsi la xiriira xarig iyo musaafirin lagu sameynayo xildhibaan Ilhaan Cumar. Dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Ilhaan Cumar ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee kulamo la yeelatay muhaajiriin iyo dadka soo galootiga ee ku sugan dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Ilhaan Cumar ay mucaarad weyn ku tahay xisbiga Jamhuuriga oo uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump.